Bari iyo galbeedba dalku waa isku mid, waa isla hal dal uun, waa Somaliland uun, isku dad uun baa ku nool, isku dareen weeye, isku wax weeye, waxba ma kala aha. Isla dadkii xaggaa joogunba xaggana ku nool. Marka waxa weeye de waa doorashada kheyr bay idiin rajaynaynaa, dhammaantan bay inoo rajaynayaa. Annagu haddaan reer hooseednay sanadka inaadeer waan dhaarsanay, waxa weeyo naga go-an. Marka waxaanu xaq u lahayn, maadaama wuxuuba wada urur yihiin, inaanu xataa ta madaxtooyada ku tartanno ayaa dastuurka iyo sharciguba na siinayey. Laakiin markii laysku joojin waaye, la yidhi maatada loo turi maayo, dalka loo turi maayo, dadka loo turi maaye, ninkii qorilow ee dagaalami karaya, dhiig daadin karayow gal madaxtooyada markii la yidhi, waanu iska dayno. Waxa weeye dee waxa weeye kursi qori u qaadan mayna haddii Alla ku idmaayo. Markaa bal annagaa duudsigaanu iska qaadana, 5 sano aanu dib iskooga dhacanaa, dhib male. Hadda laakiin xusbi qaran baan diyaar unay inaan noqono oo maad aragtay xusbi qaran baa hadda reer Horseedna hadda diyaar unay. Bari iyo galbeedba waa nooga furan yihiin xafiisyadu. Shacabka Somalilandarka waxaan rajeynaya inay noo codeeyaan, rajo fiican baa weliba qabnaa sanadka. Ma fahantay? Dadku waxay oran jireen ma hadhadlasaan, ma olololaynasaan, ma socotaan. Dee waxa weeye horta iska hawl baaba waddan ku jira intii hore oo dhan oo muran iyo waa la is haystay, maxaa la ololayn sababtii la is haystay.
Laakiin horgallaa yeelateena maxaa?
In adeerba iyaga u taalla, iyaga u taalla. Wax alla wixii horgala iyo wixii wax qof walba iyaga u taalla.
Mujaahid kale dalka ma qabsanayo, mujaahid kale dalka ma qabsanayo, khalaas, mujaahidiintii waa ka meedhanay.
Mujaahid ka afkaaga hala gelina, ka baxo. Dhamayso hudaay, yara sug, hawda ha dhamaysat.
Inaad ninka Ilaahay qorabaa qabsanay kan imika meesha madaxweynaha ahba waa mujaahid. Waxaana ku rajo weyne weliba anigu inuu isla ina Biixi soo noqdo madaxweynaha hadda, inuu soo noqdo dadka aad u taageersan baanay. Damaba arkayaba wax dhaamo oo maad aragtay inuu ku bedelo oo qof inoo dhaamo inuu ku bedelaba maanta arki maayo. Anigu waxaaban odhan lahaaba.
Muraayad soo xidho, muraayad soo xidho.
Waxa weeye anigu waxaan qabaa inaad qof muwaadin baanay.
Talaal, aad baan kuu salaamayaa, hoosta noo fadhiisan adeer.
Anigu muwaadin baanay, anigu inaad
Maxaad u tuurtay ninka anigaa rabe ee?
Anigu muwaadin baanay, xaq baan leeyahay, qof walba xaq buu leeyahay, muwaadini fikirkiisa xor buu yahay, laakiin anigu aragtidayda
استنى وقتك ان شاء الله.
Haa, mee waan idinka baxaya inaad waan idinka baxaya, hadla.
Inaad horta wallaahi waa runtahay, dalkii dadku Muuse u baahan yahay. Urna hadday noqoto Horseed baa lasoo saarayaa. Labada horse horta waa laba isku sidkan. Dalkan dee iminka xaaladuu ku jiray iyo adduunka xaaladii ku jiraanba, inaad cid kale looma baahnay, ninkaa Muuse Biixi baan iyo waddanka badbaadin karaya. Waxaan kuri 7 sano kale aan ku celinaynaa insha Allah. Doorka dambena waxaan kuri Horseed baanu soo saaraynaa oo aan weliba waxaan kuri madaxtooyada kursiga dhakada ka saaraynaa baan kuri yaa.
SNM ninka ugu dambeeya adduunka ka tago SNM baa haynaysa wadanka.
ان شاء الله. Dhegeysta in yar, Abu Talaalo soo qabso. Aniga adigu wadani baan nahay, eedab aan ku fadhino dadka dhulka nagu dhufanaya.
Abudalaal anaa rabe, eedabu ma jirte. Wallaahi waxaa samaynayseen baan idinka jarayaa, soo fadhiista halkan.
Maxaa sameynay oo maxaa sameynay?
Wallaahi waan idinka jarayaa, soo kor adigu.
Maxaa sameynay?
Abudalaal noo qaba mee.
Reerkan
Abu Talaalo ka baxanaa u qabsanaya, muxuu sameeyey Abu Talaalo?
Wallaahi waa edab darantaa, dad ilaahda sidan kabaa kaala bixi.
De muxuu sameeyey?
Maxaa kaa galay mushuqlak?
Hay Abu Talaalo, bal muudka ka soo baxo, iska celi.
Soo baxin adeero.
May mute-ka kugu
Maxaa kugu wadhay ina Kaahin? Miyuu kuu jilicsanaada? Ilaa halkaan arkaba ina Kaahintaasadaysaaye. Ina Kaahin adiga markuu leekaa dee rag iyo rabbi buu u talinayay, dad lahoo sidaa isugu duuban ayuu maalintu adiga ku leekaa. No, haafkaagu leekaa, cimrigaaga haafkii maalintuu jiray 27 buu ahaa maalintuu ina Kaahin SNM afartii nina ugu horreeya la diray ahaa.
Dhegeyso.
Ma garata ina Kaahin kalaad sidaa ugu maran tahay 90 kaba ee sawirada maad aragtay ay kasoo sameeyaan ceeryaantu aad sidatid, aad sidaa ula meereysanaysid. Waxa maxaa kaaga maqan? Maxooluu kaa sitaa? Waa 71 jir, kaa credit fiican, ka aqoon badan, ka experience badan, 20 jirkiisi dhulkiisa usoo halgamay, xoreeyey, maamula, nin kastoo joogana ku dul maamulo, ka madaxa weliba kaga istaagaya. Walaa mid hurdoo laleema leh oo dhacdhacaya, walaa mid soo socda, walaa mid iman doona. Wallaahi kaaduu la dul taagan yahay. Maxaa adiga ina Kaahin kaaga lumay? Waxa ina Kaahin kaaga lumay ila 24 hours waan idi aragnaaye. Aad u sidataan afartiinan Habar Jeclee dhareerku ka wada daadanaya caliyada caliyo inta Ilaahay untaan ku dhaartaye inaan raggiina TikToka soo gala Habar Jecla sheegtaa nin xiniiya leh oo aan isdhaho ninkaasaa maad aragtay, ninkaasaa in yar maad aragtay lagu diirsadaa. Ninka Injineer Amiira waalan baa laydinku qaatay. Intiina kale daad baa tihiin, xaax qabow baraf. Ina Kaahin maalintuu idinka idin leekaa saaxiib golaha sare SNM buu ahaa.
Ina Kaahin maalintuu adiga ku leekaa inaad jenaraal dhan oo korneyla oo ciidamadii Soomaaliya sahankooda iyo maad aragtay loo dhiibo, maad aragtay gal Khadiijay muud ina Kaahin kanaad ku khafiiftay.
Yaa inaade.
Weli maalintuu jiray muud galda Khadiija.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, muud gal.
Yaa inaade, hay.
Haya.
Hay.
Ina Kaahin kanaad ku khafiiftay saaxiib, maalintuu adiga ku leekaa adeer rag yar ummad buu u talinayay, dhulkiisina wuu xoreeyey. Adiguna intaad halkan fadhiisato sida biyo isugu shubto ayaad doonaysaa maalin walba ina Kaahin caydid. Waa cararaysaa, isu baabiinaysaa.
U baxsada ka
Waxaan wada jilicsana annaga doonaya in inta magaca nala sheegtaan, annaga maalin oo dhan nagu dulcaayaan dadkeega.
Maynaad horta arrintaas wallahi waa arrin khaldan. Ninka
Hadeer ba soo caytamaya, hadeer oo dhan ba soo dhegaysan. Abdalaa had cararaysaa marka meelaha kala joogtid waa
Xabadda.
والله ما رميتك.
caytantahay.
مين رمى ابو طلال؟ لا لا لا، qof baa tuuray. انا كنت مشغوله مع عيالي. Soo kar soo.
Wallahi isaga isbaadiyey.
والله ما رمينا.
Abaariya walaka aniga ku fahansan.
Tuurina,
Markaad luuqii kala joogto bas adiga caytamayay dhexda waxaad hadeer lahay anaa kuu jawaabaya.
والله ما ادري، انا رحت عند اليهال.
Waad hadashay, waad hadashay.
رحت عند عيالي.
Dahda ina Kaahin halku habeen mare ma gaadhi kartid adigoo maanta 30 jira.
Yaa i tuuray horta marka ugu horeysa? Yaa i tuuray?
Iyo ku tuuray? Cid admin ma hayso, adigaa istuuray.
Wallahi alcadiim ismaan tuurin aniga. Waxay
Khadkaa kaa shakiyey ilaa khadkaa ku yaqaan.
Anigu saddex hablood baa yimi, Iftin ma joogto.
Lay tuuray.
Hna ma joogo.
Aniguna ma anigu ma haysta admin basaan ku tuuri karaa.
Adiguna admin ma haysatid. Sug sug, Nimca, Nimca.
Raadene.
Sug sug, Nimca, Nimca waayo, Nimca waayo, Nimca, Nimca, Nicmaan ma garanayo. Ku soco, ku soco, waan eegaya qofka adminka haysta. Ku socda, laakiin ina Kaahin inaa laga hadhaa anu jecela, please ka hadha.
Ma ka hadhayo, waayo 24 hours markaad Abdalaal arkaba ina Kaahin buu haystaa. Maxaa ina Kaahin kaaga maqan? Adiga iyo naag kala xanuunsanaysa ina Kaahin baa ku waalateen. Maxaa idinkaga xaggaa ugu walaacdeen ina Kaahin?
Eeg, anaa ku hor joog, aniga ila hadal, laakiin qof kale
No, waxba kaama gelin macaa cid kale uma hadli kartid.
Horta waan idin salaamayaa.
Ina Kaahin xaggaa ugu walaacdeen?
Marka labaad ma dhamaysatay?
Inaadan waa walaacdeen, waad masayrsantahay. Ina Kaahin markuu adiga kulaakaama kuu sheegaa saaxiib.
Eeg, ma dhamaysatay?
Nin adduunkan ka taliyey buu ahaa, dowladaha Afrika ugu quwadda weynaana laalaabay.
Anigu waa ku dhageystay, dulqaadkina waan lahaa.
Adigu maanta maxaad haysaa? Babjay baad hor fadhidaa 24/7.
Bin Darwiish, waa dulqaadkii aad igu caayaysay waan ku maqlayay.
Waar waan ku caynaya, weli waan kugu soconayaa galmuudka.
Bin Darwiish خليه
Mushkilad maaha.
Maa dhamaysanina galmuudka.
يتكلم. وقال موت قبل ابو طلال.
Ilaaqa iska dulqa. Wallahi ninka gacan baan u taagay, isaga iyo naag kala xanuunsanaysa.
Bal in yar may siinaysaan aniga in yar may siinaysaan, waana idin wada salaam
Adiga waa ku
Ku soco,
dhammaantiin.
adiga waa ku ogolay, wax kastaad igu tidhi adiga ku ogolay, mushkilad maaha adiga.
maasha Allah. Ku soco, maasha Allah.
Bal waay, bal horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hibaaqna aad baan u salaamayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay aqalkeedii soo celisay, maasha Allah. Dhammaantiina hablaha wanaagsan waan wada salaamayaa. Anigu dhibaatada jirta waxaan arkay, horta marka ugu horeysa madaxda lamaba caayo. Marka ugu horeysa madaxda lama caayo, madaxdaadana lama caayo. Nasiib darada jirta waxaan arkay reerkii Habar Jeclo oo raggoodii caayaya oo reer kale raggoodii tuurta ku sita. Anigu eeg hadda reeruma hiiliyo, qadiyad baan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa xusbiga Kulmiye. Anigu taageerada xusbiga Kulmiye baanahay. Okay, laba wax uun baan ka hadlaa. Xusbigaa Kulmiye waan u hadlaayo, waan taageeraa. Xusbigaa Wadanina dee wixii aan ku arko iyo faartiisa dee waan ka hadlaa. Laakiin ma caayo reer, ma ammaano aan shaqa reeraan reerkayagana waan ka hadlaa. Oo reerkayagan Habar Jeclo ciddii faragelin ku haysa waan ka hadlaayo. Halkaan anigu meelaan markaa joogo cidi kuma caayi karto madaxdayada iyo manjaha iyaga toona. Laakiin nasiib darrada jirta waxaan arkay, dad Habar Jeclo sheeganaya oo madaxdoodii caayaya oo reero kale madaxdoodii sita. Ma wanaag bay farayaan, ma xumaan bay ka tahay, ma ujeedada ay ka tahay baan fahmi waaye. Ilmaa ree, anigu waxaan idinku update garanayaa, idiin sheegayaa, marka ugu horreysa qofku qofkiisuu wax ku yahay, dadkaagaad wax ku taha. Waxlay tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Nin ehelkiisa u hiilin waayey cid kalena wax ma taro. Ninka ehelkiisa wax ka tara ee tolkii wax ka tara, cidda kalena wax ka tara.
Laakiin inaan reero kale tuurta ku sito, kuwaygiina caayo, waa nasiib darrada iminka jirta. Yacni waa 100% waa nasiib darro. Madaxda lama caayo, madaxdaydana in la caayo waa ceeb. Anigu madaxda Habar Jeclo iyo madaxda reer Sheekh Isxaaqtoonna ma caayo, Somaliland madaxdeeda ma caayo. Meesha lagu caayo Ciro qadiyadda waan ku kala duwannahay, haddana ma ogoli halka aan joogo in lagu caayo. Ilaahay igu ogyahay, ma yeelo. Sababtu tahay waa edeb darro in madaxda la caaya. Laakiin waxaan dhaliilaa waxooda qaldan. Laakiin waxaan arkay madaxdeennii oo aan cid kaleba caayan, Habar Jecla caayayso, ragaynan gaadhayn, kabahooda gaadhaynin, iyagoo yaryaroo 20 jira, yacnihii Soomaali ka dhex muuqday, dowladdii Maxamed Siyaad Barre afka dhulka u geliyey, dad caayaya oo xaarkooda marmarinayo, dad kale hadalay usoo dhiibeen, jambal reer kale sita. Waxaan kaloo arkay Habar Jeclo oo magacyo loo kala saarayo, oo magacyadaa dad kaloo aan hadda Habar Jeclaba ahayn baa sameeyey, Habar Jecle haddana sidata. Wait me. Dad kaloo Habar Jecla hadda magacyadaa sameeyey, dadaan Habar Jecle ahayn baa sita. Waa nasiib darrada jirta. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, Habar Jeclooy, dee kolley dadku Ilaahay subxaana watacaala, yani Ilaahayba qofba sibuu caqliga u geliyey, qofba sibuu caqliga u geliyey. Waxaan leeyahay dee kolley dadku loo hadal iyo hadluu ahaa loo hadal doqonkii, dee qof doqonahood foon helay unbaa madax caayo canjarafaynaya. War maalhe waxaan idin leeyahay, xasaasiyadan siyaasaddu way dhammaanaysaa. Waxaanina waa media. Hadalxumada aad geysataa iyo godobta aad gashaa ee cid ka gashaa kaama baxdo. Waniba afxumada hala joojo, edabdaradana hala joojo. Waanu arkaynaa dad madax reer caayaya, weliba Habar Jecla nala sheeganaya. Anigu uma jawaabo oo lama hadlo, maadaama meelaan saaranay kama caayi karaan. Laakiin dee waxa la yidhi farasaan ku joogo dhuusadiisu maxay taraysaa? Qof meelaha ka nacnacle dee, yacni nin la gaari waayey iyo nin la caaya waa un qof fiican unbaa la caaya. Doqon cidiba ma xasuusato, doqon cidiba ma xasuusato. Marka waxaan leeyahay, waniga haddii baydikeeda leeyahay, ragaydan gaadhayn canjarafadooda, ragaya naagabow, dadka meelaha ka nacnacleeyow, iska noolayaashow, dee joojiya dadka caydiisa, joojiya oo canjarafada joojiya oo afxumadan. Afxumo waxa la yidhi, waxa la afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Raggana caayaysaan, 2 milyan oo qof bay la dhasheen. Inay ku caayi karaan way samayn karaan, inay haddii bidka idin caayaan way samayn karaan, inay social mediaha idinka saaraan way samayn karaan, laakiin way la xishoonayaan.
Ana hadle.
Anigu adiga kulama hadlayo, Abdalaalow, kulay ina yar baa tahay.
يا ابو طلال.
ما waan soo dhamaynaya.
تتكلم عنه، خليها تخلص، هي حرمه كبيره، هي قاعده تتكلم بصفه عامه.
Marka anigu hadalka waxaan ku dhigayaa war afxumo colaadna waxba idinkama tarto, colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaynaysaa. War ragaydan kabahooda gaadhayn, kabtay maalin xidhan iyo 10 jir, halkay 10 jir nin halkay markay ahaa maalin mareen, 10 jir markay ahaayeen, haddii baydikeeda ahayd 20 jir, 50 jirka rees ma mari karo, 50 jir ahaan kuma mari kartaa. Inanka ahina waan idiin sheegayaa, wallaahi Habar Jeclo nin ama labaan la qaameera, wallaahi run baan idiin sheegayaa. Canjarafada iska daaya. Halkaasaa raggii ay ishayeen, siyaasadda isku hayeen, maanta waa kuwii wada hadlayay, wada qoslayay, waa kuwii wuxuu galay iyo wuxuu gudana sheegayay. Laakiin doqonow cantarabaqa shub. Waan ka baxay hadalka, aad baanad habar u mahadsanta.